Beesha caalamka ayaa si weyn u soo dhaweysay heshiiska ay dhowaan kala saxeexdeen xisbiyada mucaaridka iyo xukuumadda Somaliland, kaasi oo xal lagaga gaadhay khilaafkii doorashooyinka. Dalalka beesha caalamka ee sida weyn ula dhacsan nidaamka dimuqraadiyadeed ee Somaliland ee dhanka doorashooyinka ayaa garab istaag buuxa u muujiyay heshiiska cusub ee laga gaadhay qabsoomidda doorashooyinka. Dalalkaasi oo ay ka mid yihiin Maraykanka, Norway, Sweden, Canada iyo UK, oo ay ku weheliyaan hay'ado caalamiya oo ay horkacayso Qaramada Midoobay, ayaa si wada jira ugu sacabatumay in doorasho loo dhan yahay ay ka qabsoonto Somaliland. Saaxiibada caalamiga ee taageera nidaamka dimuqraadiyadeed ee Somaliland waxay soo dhaweynayaan heshiiska ay gaadheen xisbiyada Somaliland ee la saxeexay 12-kii Julaay 2020 si doorashada baarlamaanka iyo deegaanka loo qabto 2020-ka, ayaa lagu yidhi war murtiyeed ay si wada jira u soo saareen in ka badan 15 dal iyo ururo caalamiya. Waxaa kale oo lagu yidhi war murtiyeedkaasi, heshiiskan taariikhiga wuxuu fursad cusub siinayaa in hore loo sii wado diyaargarowga doorashada, waxaana looga baahan yahay guddiga doorashadu inay 14 cisho gudaheed waqti farsamo ay jadwalka ku keenaan oo ka bilaabanayay 12-kii Julaay 2020-ka. Dalalkaasi ayaa sidoo kale heshiiska laga gaadhay khilaafka doorashooyinka Somaliland u arka mid si gaara fursad u siinaya dhalinyarada, haweenka iyo ragga aan weligood dooran wakiilkooda. Ugu dambeyn, waxay madaxweynaha, xisbiyada siyaasadda, baarlamaanka, guddiga doorashooyinka iyo maxkamadda sare ugu baaqeen in dadka laga tirada badan yahay lagu daro inay codeeyaan oo ay musharaxiin noqdaan, xilli la isku afgartay in wax ka beddel lagu sameeyo saamiga doorashada ee beelaha Somaliland. Somaliland ayaa muddooyinkii u dambeeyay wajahaysay jahwareer siyaasadeed oo ka dhashay dib u dhac badan oo ku yimid doorashooyinka, inkastoo dhowaan laga gaadhay heshiis saddex geesood ah oo lagu xalinayo xiisadda ka dhalatay arrimaha doorashooyinka. Waa Khaalid Xasan Barre, telefishinka caalamiga ee Gobonimo.